Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo warkacayo maayirka degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka socda Jamhuuriyadda Czech Republic, hay-adda Taakula Community ayaa gaadhay deegaanka Dharin Yaxye. Deegaankaasi oo hore ay dadka deegaankaasi ay uga cawdeen in ay goob waxbarasho, iskuul waxbarasho iyo weliba rug caafimaad loo dhiso, ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabtay hay-adda Taakula Community oo runtii deegaanadaasi wax badan ka qabatay baahiyaadka ka jira. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa iyaguna ugu mahad celiyey iskuulkani waxbarasho oo hadda ay ardaydu wax ku dhigato, oo horena ay waxba uga jirin goobo waxbarasho iyo weliba rug caafimaadda. Jamhuuriyadda mas-uuliyiintani ka socday Jamhuuriyadda Czech Republic iyo weliba guddoomiyaha hay-adda Taakula Community Somaliland, Cumar Jaamac Faarax, ayaa ka waramay waxqabadka ay deegaanadani ka fuliyeen iyo sidoo kale inay wax ka qabanayaan baahiyaadka kale ee ka jira deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Taakula Community, Cumar Jaamac Faarax, iyo weliba mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Czech Republic.
Sanahay maanta inay ardaydii aanu dhex joogno, maasha Allah, alxamdulilah, oo ay wax baranayaan. Way isku insha Allahu tacaala MCH kina waynoo soo socdaa sanadka bilowgiisa, waynu samaynaynaa. Biyo magaalada laydin soo gelaya idinku xigi doona. Halkaasay hawshu idinka bilaabatay. Waa ka nasiib badan tuulooyinka ay joogyaa u yimaada idinka, dowlad baa idin timi. Waxaan ku wareejinayaa deputy ninka safiirka ayaa idinla hadli doona. Waa idinku faraxsannahay maanta inaan idinla joogno, halkan idinkula hadallo.
And to be here to see the result of our very first project in this region.
Iyo inaannu aragno natiijadii ka soo baxday mashruuca iyaga ugu horreeya aanu waddanka ka qabanno iskuulkiinnana.
Education is one of the most important thing for prosperity and development.
Waxbarashaduna waa waxa ugu horreeya horumarku dadku ay ka bilowdaan iyo barwaaqada dadku waa waxbarashada ayay ka bilaabataa. Sababta ayaanu waxbarashada u maalgelinaynaa.
So thank you very much to all.
Dhammaantiin waa mahadsantiin.
We are happy that we could help with this project of this school, and even though it's our first project, we sincerely hope that there will be some basis for future cooperation.
Waa ku faraxsannahay iskuulka inaanu dhisno, mustaqbalka inaanu wax badan idinla sii qabanaanu jecelnahay.
Again, from my deepest heart, I would like to thank you again for this wonderful welcoming in this area. And I really hope that the school will serve you well and that it will help not only these kids but also kids that will come in the future. Thank you.
Aad baan sida qalbiga wanaagsan aan ugu soo dhoweysaan iskuulkuna inuu ardaydan anfaco iyo kuwa kale dhalan doonaba. Annaguna waanu idinla sii joogi doonaa, waa idinla shaqaynaynaa. Inantana Martina la yidhaahdaa, waxa weeye waa qofta mashruucan aanu wada seexnay, aanu ka wada hadlaynay, waana qunsulka safaaradda Addis Ababa ee Czech Republic. Welcome.
Thank you very much, Mr. Director. Thank you to all of you. And I mean, all that has been said by my colleagues, just to be more concrete, perhaps we really hope to continue our cooperation with Takulo, but with this community. I mean, we are seeing a wonderful school here that wouldn't be possible without the effort of all of you.
Waan idiin mahad celinayaa. Xidhiidhkeennuna wuu sii socon doonaa, iskuulkana waa ku faraxsannahay. Insha Allah wax badanna waan idinla sii qaban doonaa magaaladiina Dhariixya haddaad tihiin.
To see another project.
Si aanu u eegno, waa ku soo noqonaynaa si aanu u eegno mashruuc kale.
Ka socday geestooda waxaayana halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba dadka deegaanadaasi oo u mahadnaqay hay-adda Taakula Community iyo weliba hay-adaha kale ee
Ku hadlaya afka bulshada reer Ceelafweyn iyo weliba ka reer Dharin Yaxye, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Czech Republic deeqdan ay deeqda dhismaha ah ay kusoo kordhisay iskuulkan Dharin Yaxye ee aan maanta goobjoog ka nahay ardaydii dhiganaysay casharada maanta sabti tahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Czech Republic.
Waxaanu joognaa tuulada la yidhaahdo Dharin Yaxye oo indhowaan laga hirgeliyey dugsi waxbarasho, iyadoo aan lahayn dugsi waxbarasho haba yaraatee, kana hadhay tuulooyinkii la midka ahaa.
Dabeedna ay u suurto gashay in looga dhiso halkaa dugsi, dugsigaas oo uu hogaaminayey, mas-uulle ka ahaa Cumar Jaamac Faarax, hay'adda Taakulo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay'adda Taakulo Community Somaliland ayaa wax badan ka qabatay deegaanada degmada Ceel Afweyn iyo weliba deegaano kale oo fara badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.